Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim. Waxaanu ku jirnaa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inta aan barnaamijka Maxaa Cusub gudagelin, fadlan fadlan daawadayaal, aanu ka faa-iideysano bisha kheyr kale ee barakeysan. Sidoo kale dadka walaalaha muslimiinta iyo kuwa Soomaaliyeedba ee dhibaateysan, isku daya daawadayaal inaa caawisaan. Qofba qofka kale wuxuu awoodo inuu ku sadaqaysto, maxaa yeelay bil kheyr badan ayaanu ku jirnaa. Barnaamijku waa Maxaa Cusub. Qodobo xiisa badan ayaan idinkugu soo gudbinaa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool oo isagu ka hadlay bandhiga wiilashiisa xil ciyaareedka iyo weliba kulanka adag ee Leicester City iyo weliba Manchester City waxaa dhici doona caawa. Maxamed Salaax oo isagu baaritaan kale la marsiinayo, islamarkaana lagu ogaanayo haddii u diyaar noqon karo kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Blaugrana iyagu ay ka hortagayaan, iyo kufitaankii kooxda kubadda cagta Manchester iyo kaharidii Champions League xilciyaareedka dambe oo qarka u saartay Paul Pogba inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Unai Emery muxuu ka yiri wiilashiisii shaqo la-aanta ah ee iyagu ku horkufay kulanka adag ee kooxda Brighton? Iyo Henderson oo mucjiso caawa ka dalbaday in taageerayaasha kooxda Liverpool iyagu inay ka helaan kooxda kubadda cagta ee Leicester. Zidane oo ciqaabay Bale iyo Chelsea oo si rasmi ah u shaacisay in Hazard uu ka baxay safkeeda, islamarkaana xilciyaareedka dambe uu matali doono kooxdiisa cusub. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuu soo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Daawadayaal, waxaan isxasuusinaynaa maadaama bil barakaysan oo Ramadaan inaan ku jirno inaan ka faa'iidaysano cibaadada, islamarkaana waqtiyada cibaadada aan cibaadaysano, kadibna waqtiyada markaasi kale aanu diiradda saarno howlaheena kale. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ninka u dhashay wadanka Spain, Unai Emery, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka kooxdiisa Gunners Arsenal ee barbaraha la dhaafi weysay kooxda Brighton, islamarkaana fursad cusub iyadu ay ugu dagaalami kartay Champions League iyadu ay soo martay, balse maysan ka faa'iideysan. Kaalinta shanaad ayay fadhiyaan wiilasha mashaqaystayaalka ah iyo kuwo kaloo aan sii shaqaysanin oo kaalinta lixaad fadhiyo Manchester la yidhaahdo ayaa jira, laakiin Tottenham ayaa kaalinta afraad sidaas iyadoo u fadhida, waxaana ay noqon doontaa iyadu haddii ay adkaato mid kooxda kubadda cagta Spurs xilciyaareedka dambe ay ku filnaan doonto in Champions League ay matasho, waxayna la ciyaari doontaa Spurs kooxda kubadda cagta Everton. Emery ayaa isagu waxa uu ahaa kulankii Brighton mid barbare la dhaafi waayay gool iyo gool. Wuxuu sheegay in iyagu ay xaq u lahaayeen inay guuleystaan, islamarkaana ay mudnaayeen, balse fursadda ay heleen oo ay isku dayeen in goolal badan ay dhaliyaan, laakiin aysan u suuragelin. Wuxuu sheegay in fursad badan ay lumiyeen laacibiintiisa qeybtii dambe. Wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Brighton iyagu ay ka awood badnaayeen, islamarkaana ay u qalbeen inay adkaadaan. Horyaalka wadanka Ingiriiska waa adag yahay, mar waliba waan u dagaalami doonaa sidii aan u guuleysanayn dhammaan kulamada, ayuu yidhi. Ciyaaruhu ay adag yihiin, dhammaan kooxo kala duwan ayaa ka ciyaara halkan, ayuu yidhi. Diradda waxaanu saari doonaa horyaalka Yurub Liiga. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa in xilciyaareedkan aanu ku guuleysano Yurub Liiga, islamarkaana Champions League aanu sidaas xilciyaareedka dambe ku imaano, ayuu yidhi. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, ayaa isagu wuxuu sheegay in laacibiintiisu xilciyaareedkan ay dadaaleen, islamarkaana bandhig cajiib ay muujiyeen xilciyaareedkan. Wuxuu sheegay in habeen muhiima ay tahay kulanka caawa Manchester City kooxda kubadda cagta Leicester City. Uu sheegay ciyaarta Itixaad ka dhici doonta inay sugayaan in Leicester iyadu hadiyad iyo kaga timaado, islamarkaana ay u hibayso horyaalka marka ay garaacdo kooxda kubadda cagta ee City. Red ayaa waxay sugaysaa in ay kufto kooxda kubadda cagta ee City si iyadu ay hogaanka usii hayso, islamarkaana ugu guuleysto horyaalka haddii ay ka adkaato kulanka ugu dambe ee Wolverhampton.
Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyadu waxay doonaysaa inay horyaalka xilciyaareedkan loo caleemo saaro. Ninkan oo isagu la hadlaya Daily Mail ee Britain laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay tababarihii hore kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Wuxuu sheegay bilowgii inay isku dayeen in meel wanaagsan ay qabsadaan, islamarkaana wadada saxda ay helaan. Wuxuu sheegay wax waliba inay isku dayeen, islamarkaana wadadu ay ahayd mid adag, ugu dambeynna mararka qaarkii uusan nasiibku la safan. Wuxuu sheegay in shaqo adag ay qabteen ilmaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu sheegay in diyaargarow aada u wanaagsan ay sameeyeen. Xilciyaareedku waxa uu ahaa mid guulaystay. Waxaan isku daynay kulamo badan inaan adkaano, laakiin ugu dambeyn wax badan ayaanu sameynay. Aad baan ugu faanayaa runtii, 100% wax badan ayay sameeyeen, isku dayo ayaana sameynay, wax kastana sida ay yihiin ayaan isugu daynay, kulamo badan ayaanu guulaysanay. Sidoo kale wiilasheedu waxay sameeyeen wixii aan ka rajeynaya ka badan, ayuu yidhi Jurgen Klopp oo isagu la hadlayay jariirada afka dheer ee Mirror ee Britain kasoo baxda. Geesta kale, ninka weerarka uga ciyaara Liverpool waa u dhashay Masaarida Maxamed Salaax ninka lagu magacaabo ayaa isagu toddobaadkan odag waa dhaawacmay mogtiin. Marka dhaawaciisu waxaa la filayaa ninkan inuu ka qayb galo kulanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Salaax waa la isweydiinayaa inuu ka qaybgeli karo in kale. Sidaasi waxaa warbaahinta Ingiriiska ay ku waramaysa. Xidigan ayaa waxa uu ahaa kulankii Sabtidii dhacay, kulamadii 37aad horyaalka wadankaas Ingiriiska, ninkan inuu dhulka ku dhacay, islamarkaana muddo uu yaalla, islamarkaana garoonka bareela looga saaray. Waxaana ay ahayd markii kubadda ay ku kulmeen goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Waa Newcastle ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la kulmi doonta maalimada Talaadada kooxda kubadda cagta Blaugrana lugta labaad ee semifinalka koobka UEFA Champions League, waxaana ciyaartaasi ay ka dhici doontaa garoonka Anfield. Waa mid xiisa badan, waxaana laga doonaya afar gool inay la timaado. Daily Mail oo Ingiriiska laga leeyahay ayaa ku waramaysa in baaris kale la marsiin doono ninka lagu magacaabo Salaax maalinta Isniinta oo maanta, islamarkaana la ogaan doono xaaladiisu iyo weliba haddii uu ka qeybgali karo kulanka Katalaanka loogu aadi doono, islamarkaana ka dhici doonto garoonka Anfield. Salaax ayaa la dhibaatoonaya dhaawac dhanka ka haleelay kadib waxaa la arkay ninkan isagoo lugihiisa ku socda, waxaana la sheegayaa ninkan haddii uu isagu dhaawac kasoo baxo in uu maqnaado kulanka Barcelona, balse waxaa la rajeynayaa ninkan inuu ka qayb galo kulanka adag ee Blaugrana. Dhammaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa daneynaya ninkan inuu diyaar u noqdo, islamarkaana maadaama uu kamid yahay kulan xidigaha ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay haysato. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyadu waxay dooneysaa in afar gool iyadu ay ka dhaliso kooxda kubadda cagta ee Barcelona si ay uga soo laabato saddex gool oo Camp Nou iyadu looga soo adkaaday. Jariirada AS wadanka Spain laga leeyahayna waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Manchester United ku fashilmidii inay usoo baxdo Champions League xilciyaareedkan kadib markii barbaro iyadoo ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Huddersfield ay keenayso in Paul Pogba isagu gebi ahaanba isaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shayatiin Alxumur ayaa iyagu waxay ku dhaceen godkii ay u qoday kooxda kubadda cagta Huddersfield, markaas oo iyagu gool iyo gool la dhaafi waayay kulamada 37aad ee horyaalka wadankaasi EPL-ka. Taasina waxay ahayd markii rajada kooxda kubadda cagta United iyo tababare Solskjaer ee soo xilciyaareedka dambe aadida horyaalka Champions League halkaasi ay kusoo afmeerantay. Ninkan ayaa isku dayad badan sameeyey, balse ugu dambeyn waa uu ku fashilmay Solskjaer. Maruu hadlaya wuxuu sheegay inaysan mudnayn in Champions League ay kasoo qeyb galaan, sababtoo wuxuu sheegay in ciyaarta wax wanaagsan aysan kasoo bandhigin, islamarkaana wixii la rabay iyagu aysan la imaanin, ayuu yidhi. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester ayaa sidaasi ugu fashilantay isku dayo badan oo laacibiinteedu ay sameeyeen. Waxaa sidoo kale laga baqayaa in ay ka tagaan xidigahooda, waxaana la filayaa 25% ka mid a boqolkiiba in kooxda kubadda cagta United xidigaha u ciyaaray heshiiskooda uu dhici doono, iyadoona la ogyahay xidigo dhowra inay ka tegi doonaan kooxda kubadda cagta United. Waxaana sidoo kale jira xidigo kale oo heshiis ay kula jirto oo uu ka mid yahay Paul Pogba. Sidoo kale waxaa kamid a xidiga Rashford iyo weliba kuwo kale oo ay adkaan doonto inay sii joogaan, islamarkaana ay ku qanciso in xilciyaareedka dambe ay ka ciyaaraan koobka Yurub Liiga oo kamid ah koobabka iska heerkoodu hooseeyo. Jordan Henderson, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa hadal adag wuxuu ka jeediyey kulanka adag kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Leicester City, isagoona ku raacay tababarihiisa Jurgen Klopp in bandhig cajiib ay sameeyeen, islamarkaana xilciyaareedkan uu yahay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa. Klopp, ninka 51 jirka, ayaa horey u sheegay inuu ku faanayo wiilashiisa, islamarkaana 100% isku daya ay sameeyeen oo ay dadaaleen. Wuxuu sheegay in kulamada ay ciyaareen yihiin kuwo aad iyo aad u fiican.
Ninkan oo isagu la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay Henderson in kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Leicester uu yahay mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan, islamarkaana ay sugi doonaan. Wuxuu sheegay labada kooxoodba midii koobka qaada in iyadu ay soo dadaashay, islamarkaana ay mudan tahay. Wuxuu sheegay in kulankaasi ay eegi doonaan, islamarkaana ugu dambeyn ay ku dadaali doonaan kulanka soo aadan iyaguna inay adkaadaan, balse wuxuu sheegay inay dukan doonaan oo ay mucjiso ka sugi doonaan kooxda kubadda cagta Leicester City si horyaalka xilciyaareedkan ugu guuleystaan. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka u ciyaara waa Gareth Bale ayaa isagu waxaa lagu soo waramayaa in xidigan lagu ciqaabay in aan laga soo qeybgelin kulankii kooxdiisa Real Madrid ee ciyaareysay ee Villarreal iyadoo la ciyaartay. Liiska ayaa laga waayay xidigan kadib markii la arkay Gareth Bale oo isagu aanba ku jirinba liiska xidigaha Zinedine Zidane ee uga hortagay kooxda kubadda cagta Villarreal. Marka ayaa waxay sheegaysaa Gareth Bale isagu in aan laga soo qeybgelin, islamarkaana tababaruhu uusan kusoo dirin xidigaha, ay ka dhigan tahay in lagu ciqaabayo toddobaadkii hore ciyaarta uu soo bandhigay ee ahayd marka ay Real ka hortagaysay kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano, waxaana fursad la siiyey Vinicius Junior oo isagu kasoo kacay qolka dhaawacyada, islamarkaana xidigan ayaa muddo ayaa bandhiga aada u liita soo bandhigay kulankii Axadii kooxda kubadda cagta Real Vallecano gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real ayaa si adag u dhaleeceeyay ninkan Bernabeu, iyagoona doonaya in ninkan laga diro. Shirka jaraa'id ee Zinedine Zidane ayaa waxa uu sheegay dhammaan inuu u rajeynayo wax wanaagsan inay muujiyaan. Wuxuu sheegay in xidiguhu iyagu tababare ay sameeyeen. Bale maaha dambeed bidix, sidaasi daraaddeed anigu waxaan dhihi karaa isagu waa shaqsiga yaqaana go-aanada uu qaadanayo, aniguna waxaan ahay mid mas-uuliyadda ay saaran tahay, islamarkaana tababaraha halkan aniga ayaa go-aaminaya cidda ciyaareysa, ayuu yidhi. Xilciyaareedka soo socda wax badan ayaa isbedeli doona, laacibiin fara badanna way bixi doonaan, kuwo kalena way joogi doonaan, ayuu yidhi. Laacibiin fara badan way tegi doonaan oo waxaa halkan ka dhici doona isbedel, kuwo badan ayaa haatan naga dhaawacan, ayuu yidhi, uu kamid yahay Ceballos. Luka Modric in laga waayo shaxdan waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, lama filaan ma ahayn, sababtoo ah waxaanu sameynayna isbedelo baryahana, fursado ayaanu siin jirnay kuwo kale, ayuu yidhi. Ramadaan kariim. Marka hore daawadayaal, wadamo badan oo islaamka ah waxay shaaciyeen inay maanta oo Isniin ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Sidaas daraaddeed dad badan oo muslimiina ayaa sooman, islamarkaana maalinta koowaad ay u tahay. Wadamo badan oo ay kamid yihiin Sacuudi Arabia, Soomaaliya, Urdun, Masar, Turkiga, Kuwait iyo weliba kuwo kale oo Qatar ku jirto ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen in ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Naadiyo dhowr ah ayaa iyagu u hambaliyeeyey wadamada muslimiinta ee iyagu soomaya, islamarkaana bartooda Twitterka iyo weliba kuwooda kale ee gaarka ayay kusoo qoreen, iyagoona ugu hambaliyeeyay munaasabadan dhalashadeeda iyo weliba bishan qiimaha badan. Marka ugu horeysa, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu u hambaliyeysay, iyadoona usoo qortay: "Waxaan idinkugu hambaliyeynaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan, Ramadaan kariim, kula caam waantum bikhayr," ayay soo qoreen. AC Milan ayaa soo qortay: "Soo dhawow Ramadaan, soo dhawow Ramadaan, kula caam waantum bikhayr. Waxaan idiin rajeynaynaa oo Rossoneri idiin rajeynaysaa in aad ku dabaaldegtaan bisha barakeysan ee Ramadaan si barakeysan. Waxaanu idiin rajeynaynaa mar waliba in aada nabad ku soontaan," ayay tiri. Juventus waxay tiri: "Kula caam waantum bikhayr, munaasabadan oo kale bisha barakeysan ee Ramadaan nabadgelyo ha idinku dhaafto, islamarkaana mar waliba ha ahaato mid aada nabad ku dhammaysataan." Sidoo kale naadiga Al Ahli ee Hilaal Sacuudi ayaa iyaduna waxay leedahay: "Bisha barakeysan ee Ramadaan waan ugu hambalyeynayaa." Sidoo kale naadiga Al Ahli ayaana waxay tiri: "Kula caam waantum bikhayr, Ramadaan mabruuk." Ugu dambeyn ayaanu maraynaaye, naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa waxay si rasmi u shaacisay in Kylian Hazard, xidiga la dhashay walaalka weyn Eden maaha kan ka yar, uu si rasmiya uga tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigan ayaa Brugge ku biiray kooxdaas, ayuu bandhig cajiiba la sameynayay. 23 jirkan ayaa si amaha ugu ciyaarayay, waxaana la sheegaya xilciyaareed cajiiba kadib markii uu ku qaatay halkaasi. Naadigaas ayaa dooratay inay si rasmiya u iibsato. Chelsea ayaa barteeda rasmiga waxay ku shaacisay xidigan u dhashay wadanka Belgium gebi ahaanba inuu ka tagay, islamarkaana marka la gaaro bisha Juun uu si rasmiga kooxdaas uga mid noqon doono, walow haatan si amaha ugu ciyaaro. Walaalka ka yar Eden Hazard ayaa waxa uu yahay mid isagu gebi ahaanba ka dhammaaday Chelsea, isagoo la sugayo walaalkiisa weyn isaguna inuu ka tago kooxda, islamarkaa naadigan ay fasaxdo.
Oo uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Ninkan ayaa kamid ah xidigaha da'da yar, isaguna bandhig cajiiba muujiyay xilciyaareedkan. Wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee kooxda haatan uu si rasmiya ugu biiray isagu u ciyaaraya. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaan ku joojinaa, daawadayaal. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.